Ixtilaam, waad ixtilaamtay, duhur baad seexatay adoo sooman, waxaad aragtay macaawista oo qoyan, soonkii ma jabin bilijmac. Qodadada ijmacay soo guuriyeen, adoon xubinkaba taabanin haddaad islaanta isha la raacdo aad macaansato biyo kaa yimaadaan, soonka ma jabin bay dheh. Wadaadaad qabi jirto fiicnadood furtay baad xusuusatay xisaabihiinni, markaasaa sii daysay lifikrin ow binadarin bishahwatin, soonka kuma jabin. Masalada hore marka ee ku saabsan istimnaha, istimnuhu sida raajix min xaytu daliil waa xaaraan. Salafku waa isku khilaafeen oo Ibnu Jariir Atabari ikhtilaafu culamaa alamsaar wakhtalafuu fi listimnaa'i baxdi buu keenay khilaaf ah. Kadalika Ibnu Mundir baa keena, culummada fiqiga ka hadasho dhan baa keenay khilaafiya tahay, ma xaaraanba mise waa xalaal? Niman yidhahda waa xaaraan mutlaqan ayaa loo badan yahay, inay xaaraan tahay mutlaqan baa loo badan yahay. Nimanna way kala qaadaanoo daruura iyo waxay u kala qaadaan iyo kheyro daruura u kala qaadaan. Hadday baahi timaado oo zine laga cabsado idaan laga cabsan bay u kala qaadaan. Saa darteed jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen markaan duuleen khusaadda aan nahay halganka u baxnay haweenka ka fogaan oon haween u baahna hawsha hadday nagu adkaato waan samayn jiray, kunaa nafcaluha fi lmaghaazi. Bacdu alfuqaha baa sidaa yidhi oo raggii hore salafka ah. Adugu xagga bannaanidiisa iyo bannaan waa masala khilaafiya, waxaana loo badan inay xaaraam tahay, waraajixuna waa inay xaaraan tahay. Alistimnaa gacantoo biyaha laskaga keeno ama waxa tigiisa u taqaanaan ma bannaano, xaaraan wey sida raajixa. Laakiin shaygii soonka ma jebiyaa mise ma jebiyo waa masale kale. Macaasidu in la sameeyo bisha Ramadaan soo xaaraan maaha, oo been la sheego oo wax la xanto oo wax la xado oo wax la dilo waa xaaraan, oo ribo la cuno, ribo la qaato la isticmaalo waa xaaraan. Soonkiina kuma jabayo calaa ra'yi aljumhuur. Istimnuhu marka waa xaaraan, laakiin soonka ma jebinayaa mise ma jebinayo ayuu sheekhu hadda ka hadlaaya. Wadaadda marka fara badan baa soo guuriyey ijmac soo guuriya. Alimaam Almaawardi ijmac buu soo guuriyey. Waxaa kaloo soo guuriyey Ibnu Qudaama fi lmuqni, wuxuu yidhi laa aclamu fiihi khilaafan, inuu soonka jebinayo. Sidoo kale ninka loo Ibnu Rushdi isaguna bidaayihiisa wattafaquu buu yidhi. Laakiin Ibnu Xazm oo ay aqraan yihiin Maawardi iyo asagu yidhi wax ijmaaca kitaabna ma tusin, sunnana ma tusin, aayadna lama hayo yidhi, xadiidna lama hayo, ijmaac muslimiinna ma jiro, qowl saxaabina ma jiro, waa ra'yi fuqhu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar hawshaasuu u jixiyey, ra'yi Ibnu Xazm u jixiyey, wuuna difaacay. Mujalladka afraad 179 Fatxbaariga ka fiiriye oo nimankan ijmaacay sheegeen intuu keenay warudda buu yidhi, warudda waxaa lagaga jawaabay oo lagu cirbiyey warkii Ibnu Xasan buu keenay, markaasuu saa kaga tegay. Xaafidkuna wuxuu asagu rajaxahayo inuusan caddaynin bay u badan tahay, laakiin uu sidii doqon magarata uu kugu sheego suu u wado ee waruddo wato cuqiba uu jib u leeyahay, qowlka ugu dambeeya uu ka aamuso ayaa u rajaxan. Meel lagu baaba'ayba wa fiihi nadarun iska yidhaahdaa, wa fiihi bucdun wa fiihi baxthun. Waa nin aad iskaga dhabyaroo haade ah xaafidku, isaga Ibnu Qilciidba waa isku dhaqan, inkastoo la sheeg ragga aqraantiisa uu ku adag yahay la yidhaahdo. Dhibba ma laha marka ijmaac baa loo xujaystaa, ijmaacaana murankaasaa ka yimid, murankaasaa ka yimid. Fayuftiru bihi, wuu ku afuraya. Waxaa kaloo marka ku jira ishkaalkii hadda aan idiin sheegayay usuuliga ahaa, qiyaasun waa qiyaas fi lasbaab, qiyaas fi lasbaab. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen soonku inuu ku jabo cunitaan, cabitaan iyo jimaac iyo galmo, wiqaac. Gacantoo biyaha layskaga keeno markaan ka sogtona xaaraamnimadkiisa inuu soonka jabiyo daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Aayad iyo xadiid iyo ijmaac hadda asaxay iyo qiyaas hadda bannaanka yaalloo la fahmi kara ma jiro. Waxaan looga qiyaas qaaday lala aaday jimaaca, waa galmadoo kalea nidhi, waa galmadoo kale. Inaan galmadoo kale ahaynna wadaadaha anagu waa ogolyihin. Waxay leeyihin galmadu maxay waajibisaa? Qado iyo kafaaro. Laakiin istimnu wuxuu waajibiyaa keliya soonku jabiya, wuxuuna waajibiyaa qado keliya. Wadaatow hadduu gacantoo biyaha layskaga keena ay la mid tahay galmadii, ma xukunkeeda siisaa oo dhahdaa ninka gacanta biyaha iskaga keena soonkiisu waa jabay, maalinkii uu jabiyeyna inuu soo qadeeyaa laga doonayaa. Waxaa intaa u raaca kafaara laga rabaa, qoor muslimada uu xoreeyo, hadduu awoodi waayana 2 biloodoo xidhoo uu soomo hadduu kari waayana 60 miskiinoo quday may dheen kafaaro lagama rabay, qadoon baa laga raba. Taa marka waxaad qirateen weeye in istimnuhu uusan la mid ahayn jimaaca, galmada uusan la mid ahayn. Midda kale, ma biyuhu imaadaa soonka jebinaya mise macaansiga iyo dareenka ninku qofku uu dareemay rag iyo dumarba ayaa soonka jebinaya? Hadday biyaha soo bixda soonka jebinayaan, waxaa la isku waafaqay adoo jiifa haddaad riyootood listo soonka inuusan kaa jabayn. Adoo ixtilaam waad ixtilaamtay, duhur baad seexatay adoo sooman, waxaad aragtay macawista oo qoyan, soonkii ma jabin bilijmaac. Haddaba mujaradu khuruuju lmaniyi hee soon kuma jabo. Waxaan kaloon soon ku jabaynin calaa ra'yi aljumhuur, qolyadadana ijmaacay soo guuriyeen, adoon xubinkaba taabanin haddaad islaanta isha la raacdo aad macaansato biyo kaa yimaadaan soonka ma jabin bay dheh. Wadaadaad qabi jirto fiicnadood furtay baad xusuusatay xisaabihiinni, markaasaa sii daysay lifikrin ow binadarin bishahwatin, soonka kuma jabin. Meesha maxaa ka soo baxay? Minaaj isaga waxta wax kasta sheegahayay, aniga waxbaa qosline. Haddii biyo macaansina dareen iyo macaansina soonka kuma jabin keligii, biyo yimidna kuma jabin, oo weliba midka ixtilaamku wuxuu wataa biyo soo baxay iyo dareen iyo macaansi wada socda, adoo dhawaaqa inaad soo kacdaa laga yaabaa oo rafanaya. Idan intii baa isu tagtay, intii baa isku tagtay. Maxaad marka soonkii jabay inaan fahnaan rabnaa? Soonkii in waxa jabinaya in la fahmaa la rabaa. Marka dareen khilaafku halkaasuu ka taagaya, dareenku wuxuu ka dhacaayo ee war cibaado qof muslima uu soomay istimnuhu waa xaaraan ha la yidhahdo, oo dembi buu ku dhacay ha la yidhahdo, oo waa kabiira ha la yidhahdo dilortood, laakiin soonkiisi waa batala, daliil culus bay u baahan tahay. Haddaan qiyaas oga qiyaas qaadanayno ijmaac iyo cafwan galmada iyo jimaacina, xukunka aan galmo siinay iyo jimaac siina siiya. Warka miyaad fahanteen? Almuhim soonkaadun baa loo dadaalayaa, hawshaan ka fogaada. Wixii laydin yidhaahdo waa soonku waa ku jabahaya ee muslimiintu isku khilaafeen, soonkiina ka ilaashan intaad ka ilaashan kartaan. على أية حال الحكم بسبية الاستمناء هو حكم وضعي يحتاج إلى دليل شرعي. ما أخذك وأنت إن السبب كدكتو الحكم بسببية الشيء، شيئا وسبب جبية صونك، شيئا وسبب أصحية صونك، شارع لغا سويه وحكم وضعي، دليل بو بانيا، دليل كان لما هايو، دليل أقول الله هايو وينو حرام يهاي. والذين لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. إنه حرام يا دليل بال ظاهر الله هي أو جمهور دليل شدان وآيات كم تاي هي حديث ضعف كجرو لعن الله ناكح يده يوحي لها المالاء. لكن إنه سونك جبيو الحكم بسببية الاستمناء، إنه مفطر ياهي أو مفطر ياهي وحكم شرعي يحتاج إلى دليل شرعي، كتاب سنة إجماع قياس صحيح. ما اسكغتن.